Waxaan u sheegayaa ummadda Ciise, gabadh waxaa jirta la dhaho oo Asma Ciise la yiraahdo, oo beryahan aan ka arko TikTokan ka arko, waxaan kaloon ka arkaa Facebookan ka arkaa. Gabadhaas waa gabadh activist ah, waa gabadh reer Jabuutiya. Gabadhaas waa gabadh agoona, waa orpheline saa lai sheegayay. Waxay isku dhaceen oto, inkastoo family-ga la kala dhex gelin, laakiin waxaa la yidhi laba diig oo hadday istirreen iyo dad lagu baabiyey, qoom ila lagu baabiyey. Waxaan arkayay ummad Ciise ila sheeganaysa oo gabadhaa yar meel ka maray oo yiri, maxaa la radaa, Asmaa gardaran oo gabadhan waa Ciise, hooyadan ay isku dhaceen aayadeeda. Waxaan leeyahay, war Ciise runta iskuma sheegtiin. Asmaay in adeer, waxaan ku leeyahay, Ciise runta iskuma sheego. Ciise ma jeclo qof inuu soo baxo, qof ma rabo, maxaa la rabaa, inuu social mediankaa soo joogsadu ka hadlo, qof ma rabo inuu caan noqdo. Anigu waan garanaya dadkayga, anaa ka dhashay Ciise weyne. Waxaan nii sheegayaa, Ciisow, gabadha waa agoon. Agoontana Ilaahay meel buu dhigay, agoontana xuquuq gaaruu Ilaahay u yeelay, Qur-aanka ku jirtaa inaa xoolaha agoomaha layska eega weeyaan, xoolaha yatiinta layska eega weeyaan. Aan yatiinta inaad afka aad ku taagtid ma ahin. Aad baan uga xumahay hooyadaa gabadhaa caayaysa ee ballaha bulshada, baraha bulshada usoo galaysa ee ballaha ka rifaysa. Waxaan kuu sheegay, Asmay, hooyo ma lihid. Gabadh aan hooyo lahayn bay tiraahdaa Soomaalidu. Dee maxaa la yidhaahdaaye, halkaas ma rabo inaan dhammaystiro qof dadku si kale u qaadanayaan. Gabadh aan hooyo lahayn waa gabadh, maxaa la yidhahdaaye baa la yidhahdaa. Adigu halkaa waxbaa ku jira. Waxaan kuu sheegayaa, Asmaay, agoon baa tahay, waan ku arkayaa, islaantaasna waan arkayaa Ciisaha sheeganaysa. Waxaan ku leeyahay, afkaaga ka xidho, aayay kugu toosan tahay. Waxaad oran karaysaa ma jirto. Halkaasay 24-ka saacadood kusoo galaysaa. Horta qof weyn oo qof yar oo eryanaya haddaad aragtid, qofkaas wallaahi anu saasaan u eegaa qofkaas. Horta qof shareeran ma yahay baan iradaa. Hooyadaas hooyo xishoonaysa ma tahay? Hooyo baraha bulshada ka xishoota ma tahay? Hooyo yacni gabadha yar ay la hadlaysay, la tirsanayso, caruurteeda aan ka soo qaadayn amba gabadheeda aan ka soo qaadayn ma tahay? No, no. Okay, maxaa hooyadaasoo kale laga yeelaa? Hooyo ma aha dee hooyadaas. Hooyadaa anigu la sheego hooyaday baanu aqaanaa, aabbaha la sheegana aabbahay baanu aqaanaa, idada la sheegana idaday aabbahay la dhalatay baanu aqaanaa, habararta la sheegana habararta hooyada la dhalatay baanu aqaanaa, adeerka la sheegana adeerka aabbahay la dhashay aanu aqaanaa. Intaa wixii dhaafsana kale ee qofka ku yiraahda eedaan ku ahay iyo aayaan ku ahay oo social media baan ku jiraa oo adigana ballahan kaa rifayaa, waxaas lama qoro. Asmaay, islaantaana eeday kugu toosan tahay, eedana arxan male baa la yidhi. Waxaan ku leeyahay, walaalooy, aad baan uga xumahay. Waa ilaa 2020 jusqu'à 2021 waxay saa kaaga lulato waan arkayaa. Xitaa waxay kuu sheeganaysaa caruurta Ilaahay baa bixiya, inay iyadu caruurta iyadu ku siisay yay sheeganaysaa. Waan arkayaa inay qofka ibni aadanka inaa qofku inuu mana sheegto ma wanaagsano. Hooyadaas waxaan leeyahay, anu hooyo uma aqaana, islaanta waxaan leeyahay, xisho, qof weyn baa tahay, sodoh baa tahay, madaxaagana xidh. Gabadha yare caruurtaada la da-da ee hooyadeed garanaysay shalay markay dhimatayna eed ixtiraami laadahayna, ixtiraam waxay kugu leedahay, ixtiraam bay kugu leedahay. Haddaad ixtiraami karayna afkaagaa ka hayso. Qofka weyn inuu xishoodaa wanaagsan. Qofka weyn hadduu xishoon waayo, maxaa laga yeelayaa? Dee waxaad ka yeelaysaa, Asmaay, aabbaha iyo hooyada Qur-aanku Ilaahay ku sheegay. Aabbaha hadduu ku xumeeyo, adigu ha xumeyn. Mar walba la hadal, xidhiidhi, qofka xidhiidhiya noqo. Inkastoo hooyadaa dhimatay, Allaa naxariistaan leeyahay, waan ka xumahay. Aabbahaana waa inaad xishmad gaara u haysid. Islaantan kalena waxaan ku leeyahay, hadday ku dayn weydo, anu Ciise Ciise waxaa ma aqaano, habryar habrar ma aqaano, ma aqaano. Wixii runta aanu ka hadlaa, qofka aan runta igu jeclaynana dee anigu ma jecli. Waxaan ku leeyahay, walaalooy, habar habar baa loo yeeshaa. Habartaabaa habrar haddaad haysatid, islaanta islaanta ka horgee, afkaagana ka hayso, hore u socaan ku leeyahay. Naadeer, aad baan uga xumahay dhibaatada lagugu hayo iyo guumaysiga. Yurub baad joogtaa, qofkaad ka ammaan weydid een hooyada aan hayn, aan aabbahaana aan hayn, Geed baa la iska saaraa. Wallaahi waxaad joogtaa Canada, wadana waxaad joogtaa Yuruba oo Canada ah, oo xuquuqda dadka la ilaaliyo, oo xuquuqda dadka ibni aadanka loo hadlo, oo xuquuqda dadka bini aadanka la dhowraad joogtaa. Ma joogtid duni dib u socota, ma joogtid Africa, ma joogtid. Waxaan ku leeyahay ninay shantaada kaa reebin, shafiqiyo kitaaba kaama reebayso. Anu Ciise Ciise ma aqaano, gabadhaas wadda iska mari baan ku leeyahay. Hadday ku dayn weyda islaantaas weyn, maxaa la radaaye, hablaha sideeda usoo, maxaa la radaaye, madaxa u qaawan, wadda iska mari baan ku leeyahay. Aad baan uga xumahay dhibaatadaa ku haysata. Ma jecli gabadh agoona oo caruur korsanaysa oo Yurubtii oo iska daaloon iska arkayo inay islaan kalena daal ugu darto oo oon dhalin. Aad baan uga xumahay. Marka intaasaan walaasha uga baxayaa. Hore u socaan ku leeyahay Asma Ciise, gabadha la yiraahdo ee Canada ku nool, ee xuquuqdeeda islaantaas aan iska eegeyn, agoonta eegeyn, ee caruurta ay dhashay kasoo qaadayn, gabadh yare ay dhashay la da tahay, hadday doonto way ka yartahay gabadheeda, aabaheed ku diraysa, eryanaysa, doonaysa inay ku shaqaysato, doonaysa inay ku magac hesho, doonaysa inay views iyo like ku hesho. TikTokana waan arkayay dumar Ciise iyo naaga Ciise oo gabadhaas waa Ciise oo waanu xigta ciyaarayna. War xigta ciyaar meel baa la iska saaraa. Qabrigaaga keligaabaa galaya, qabiil kulama galayo, walaalkaa kulama galayo, axad kulama galayo. Qofka gardaran eeda arkaysid inuu gardaran yahay, anuu Asmana waan arkay TikTokeyga, hooyadana waan arkay. Waxaana gardaran hooyadan baa ashag faa caayaysa oo usoo galaysa gabadha yaray dhali karayso oo hooyadeeda ay garanayso. Aad baan uga xumahay. Agoomahana ma jecli anigu inaan afka ku taago, inkastoon caruur leehay, inkastoon hooyaan ahay, gabadh aan ina yaro inantayda yar la da-ana dee ma doonayo inaan halkaa usoo galo oon caayo, waayo waa hooyada buuxda. Waxaan sheegaya wanaagsan ee nasabkaa, hooyooyinku isku mid maahin. Islaanta caynkaasana wadda iska mari baan ku leeyahay. Khayr baan kaaga baxay, khayr baan iga baxaya ummadeyda reer Jabuuti.